Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgalla gaar ah ka fuliyeen beeraha Baynax oo ah duleedka deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan inta uu soconayay ayaa lagu qaarijiyey hogaamiye ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabo Qaadi. Sidoo kale waxaa la burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, halka laga furtay agabyo ay lahayd kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka mid ahaayeen kaamirooyin, doombiro iyo sidoo kale baaskoolada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey saacadii lasoo dhaafay duleedka deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ciidamadan intii howlgallada ay wadeen ayaa waxay soo qabqabteen maleeshiyaad ka tirsanay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Qaadi ayaa ahaa hogaamiye ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo dhibaato ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.